بسم الله، الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن laa إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta mowduuca aan ka hadlayna waxaa weeyaan awliyaa uraxmaan, Ilaahay subxaanahu watacaala awliyadiisa. Asaga oo ka waramahaya Ilaahay subxaanahu watacaala awliyadiisa wuxuu yidhi: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, aladiina aamanuu wakanuu yattaquun, lahum albushraa fi lxayaati addunya wafi alaakhira, laa tabdiila likalimaati illahi, dalika huwa alfawzu alcadiim. Ilaahay subxaanahu watacaala asaga oo ka waramaya awliyadiisa ayaa wuxuu leeyahay: alaa ina awliyaaa Allah, Ilaahay awliyadiisa, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, kuwa cabsanhaya ma aha ama argagaxsan xilligaa la argagaxsan yahay ee qiyaamada ama marka qofka nafta laga qaadayo. Asaga oo sii sifaynaya awliyadaas baa Alle subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Aladiina kuwii weeyaan aamanuu iimaanka laga helay oo wakaanuu ahaadeen yattaquuna kuwa Alla ka cabsada oo dhowrsada. Ilaahay subxaanahu watacaala asaga oo sii sifaynaya baa wuxuu leeyahay: lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Lahum waxaa u sugnaaday awliyadaas albushraa, bishaarooyin iyo waxyaale ay ku farxaan baa u sugnaaday, fi lxayaati addunyaa, adduunyada korkeeda, iyo wa fil aakhirati, aakharaba. Marka qofku inuu weli Ilaahay noqdo maxaa ka xiga? Qofka inuu weli Ilaahay noqdo waxaa ka xiga in iimaanka laga helo. Qofka muslimka ah mu'min ma noqon mu'min, qof muslima oo mu'mina iyo qof muslima oon mu'min ahayn baa jira. Haddaad tahay qof muslim ah oo mu'min ah haddana taqi ah, saasaad awliyaa uraxmaan ku galaysaa. Aliimaanu billaah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir waliimaanu bilqadari khayrihi wa sharih. Iimaanku waa intaa weeyaan. Ayadoo ay intaa tahay oo mu'miniintu ay intaa ay dadka muslimiinta kulli rumaysan yihiin, bay dadkii iimaanku uu u kala siyaadsan yahay. Dad baa uun afka bas ah ka rumeeyey oon la imaanin muxuu ahaa acmaashii looga baahnaa aan la imaanin, ictiqaadkii looga baahnaa aan la imaanin, iimaankoodu uu naaqus yahay uuna kaamil ahayn. Dadkaas weligii Ilaahay iyo martabadii lagu gaari jiray muxuu ahaa Ilaahay u dhowaanshihiisa ma aysan gaadhin. Shardiga labaad ee muxuu ahaa uu qofka weliga looga baahan yahay waxaa weeyaan wa kaanuu yattaquun, taqwadii. Taqwada waxaa weeyaan qofka mu'minka inuu ka dhowrsado maxduuraadka iyo waxyaalihii Ilaahay ka xarimay inuu ka dhowrsado weeyaan, inuu muxuu ahaa uu la yimaado waxyaalihii la amray ee Alla subxaanahu watacaala uu amray inuu la yimaado weeyaan. Haddii labadaa shardi lagaa helo, markaas waxaad ku darmanaysaa awliyaa araxmaan. Dadka Soomaalida ah waxay u maleeyaan dad khaas ah inay muxuu ahaa ay awliye yihiin. Qof kasta weli Ilaahay wuu noqon karaa. Keliya waxaa kaa xigta inaad wanaajiso adiga iyo Alla subxaanahu watacaala calaaqaadka idiin dhexeeya inaad wanaajiso. Taas base baa kaa xigta inaad weli Ilaahay noqoto, inaad iimaankaada kor u qaado, inaad ahaato qof Ilaahay mar walba xasuusan oo ku dhow, inaad ahaato qof iimaankiisu uu xaadir yahay mar walba, inaad ahaato qof aaminsan qadartii iyo muxuu ahaa Alla subxaanahu watacaala wuxuu qoray, hadday dhibaato kugu dhacdo, haddaad khayr hesho, inaad kutubta iyo rusushii aaminsan tahay, in muxuu ahaa aad kitaabka Ilaahay ku tacalluqdo oo qof akhrinhayo oo ku tadaburahaya aada noqoto. Markaasaa iimaankaadu uu kor noqonaya oo uu iimaankii loo baahnaa ee welinimada lagu gaadhayo uu noqonaya. Haddii aad muxuu ahaa aadan waxaa war u haynin, adiga oo muslim ah oo laga yaabo inaad muxuu ahaa cibaadooyinka qaarkood la imaato, laakiin martabadii welinimada ma gaadhaysid. Ilaahay subxaana watacaala mar kale asaga oo ka hadlaya muxuu ahaa uu sifaynaya dadka muxuu ahaa awliyadiisa ah wuxuu yidhi: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay asaga oo mar kale ugu bishaaraynaya muxuu ahaa dadka awliyadiisa ah oo meel kale kaga hadlay Suuratulfusilat, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii qaaluu dhaheen rabbuna Allah, waa iimaankii lagu sheegahaya, aayadda kale ay inoo cadaysay weeye, uma istaqaamuu, haddana toosnaaday, waa iyadana taqwadii baa soo hoosgelaysa istiqaamada. Tatanazalu calayhim almalaa'ika.
Waxaa ku soo degaysa malaa'ig. Waa markii nafta laga qaadayo, tafsiirka muxuu ah ku qoran, ama markii qiyaamada la tago. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, maxay ugu bishaareynayaan? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha cabsanina hana murugoonina baa laleeyahay. Wax ka muruga badan male qofka oo nafta laga qaadayo, camalkiisa xun ka cabsanaya, Alla subxaana watacaala la kulankiisa ka cabsanaya. Ka waran xilligaa xarijka ah qofkii lagu dhaho welwel ma qabtid? Waa muxuu ahaa, waa liibaan aan liibaani ka dambeynin weeyaan. Uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu, ku bishaaraysta baa laleeyahay, biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii la idiin yaboohay eed adinkana kasoo dadaasheen markaad adduunka joogteen, ku bishaaraysta baa laleeyahay. Alla subxaana watacaala muxuu raaciyey? Naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi laakhira, annakaa weli idiin ah ood noo dhoweydeen oo idiin kaalmeyneyna fi lxayaati dunyaa, adduunyada korkeeda, iyo wa fil aakhirati, aakhira markaa tagtaba. Alla subxaanahu watacaala aayaddaas muxuu ahaa si aan inaba caadi ahayn buu mu'miniinta uu ugu bishaareeyey, oo qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku dara arrinkaas ay arrin weyn tahay. Marka qof kasta oo muslima waxaa looga baahan yahay inuu og yahay maxaa tahay naftiisa, inuu og yahay waxa ay tahay. Ma ku jirtaa awliyaa araxmaan? Ma ku jirtaa dadka Ilaahay u dhow ee wakhti kasta Alla subxaanahu watacaala xasuusan, ee Ilaahay mar walba muxuu ahaa xusahaya, ee wixii Ilaahay uu ka reebay ka reebtoon, ee muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala inaad caabuddo? Ilaahay subxaanahu watacaala caabudista aad caabudaysa waxaad kaga rabtaa, waxbaad kaga rabtaa. Asaga waxba kaagama baahno, wuu kaa kaaftoomaa, laakiin adigaa wax kaga rabta. Adduunyada noolida aad ku nooshaad wax kaga rabtaa, caafimaadkiibaad rabtaa, waxaad rabtaa hanuunkiibaad rabtaa, waxaad rabtaa risiqi in lagu ballaadhiyaad rabtaa. Marka wadadii lagugu ballaadhin lahaa waxaa weeyaan adoo Ilaahay ku cararta weeyaan oo Ilaahay u dhowaata, markaas aad ku darmato dadka Ilaahay subxaanahu watacaala u dhow oo uu Alla subxaanahu watacaala uu leeyahay wallahu waliyu lmu'miniin uu leeyahay. Qofku inuu muxuu ahaa awliyadu ma aha qofku inuu calaamaad khaasa uu arka ma aha, waa la duulay iyo waxbaa meeshan maray iyo waxbaa meeshan maray ma aha. Abubakar Sidiiq wuxuu ahaa qof radiallahu canhu, wuxuu ahaa ummadda Nebi Maxamed ninka ugu fadli badan buu ahaa ridwaanullaahi calayh. Nin muxuu ahaa, wuxuu ahaa qof iska caadi ah oo dadkiisa dhex socda oo jihaadka aada oo salaadihiisa tukada oo masjidkiisa ku jira oo sadaqaysta oo wax walba oo khayra sameeyuu ahaa. Marka qofku intuu isagu isgooyo inuu cibaado u tafaruqo, uu meel keliya uu ku muxuu ahaa uu jiro, kuma tusinayso inuu weli Ilaahay yahay. Qofkii asagoo iska caadi ah oo noloshiisii wato ba wuxuu noqon karaa weli Ilaahay. Marka Alle subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu daro kuwaa samaawaadka laga jecel yahay ee Ilaahay subxaana watacaala uu jecel yahay ee weliyadiisa inuu nagu daro ayaan muxuu aha Alle subxaana watacaala ka baryaynaa. Qof kastana waxaa waajibka inuu ku dadaalo oo martabada uu joogo oo naftiisa ay joogto uu ogaado. Qofku asaga muxuu aha hadduu is ogyahay naftiisa meesha ay joogto, wuu rajaynayaa muxuu aha wuxuu rajaynayaa inuu Ilaahay u dhow yahay subxaanahu watacaala, Ilaahayna uu ka baryo inuu sugo. Laakiin haddii aad muxuu ahaa Alle subxaana watacaala aadan xasuusnayn, aadana war u haynin, muxuu ahaa aad qof muslin oo iska socda aad tahay, taas looma baahna, waa laga fiican yahay. Qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu naftiisa ku xisaabtamo, inuu ogyahay muxuu ahaa waxa uu yahay, inuu uu dalbo oo khayraadka uu dalbo, inuu muxuu ahaa uu ku dadaalo cibaadada uu sameynayana uu ogyahay Alle subxaana watacaala inuu ugu dhowaanayo uu rajaynayo. Marka muxuu aha waxaan isku baraarujinaynaa inuu qof kastoo adiga aad isku daydo inaad weli Ilaahay noqoto. Qof khaasa ama muxuu ahaa sheekh garweyn oo meel kitaab ku akhriya ha u malaynin keligii inuu weli Ilaahay yahay. Adiga oo shakhsi caadi ah oo suuqaada ka shaqaysata oo danahaada iska wadata ama hooyo ah oo guriga joogta, ku darma awliyada Ilaahay, waad ku darman kartaaye dadaal base ayaa kaa xiga. Shuruudaas lasoo sheegay, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, base ayaa kaa xigta inaad camal wanaagsan la imaato ood muxuu ahaa iimaankaadana aad kor usoo qaado. Haddaad labadaas aad samayso, insha Allah, insha Allahu tacaala, qofku wuxuu rajaynayaa inuu muxuu ahaa uu weli Ilaahay uu saas ku noqdo. Ilaahay subxaanahu watacaalana hadde wuxuu u ballan qaaday qofkii awliyadiisa ka mid ah inuu wax kasta ka ilaalinayo. Xadiidka Nabi sal alay wasalam waa kii ahaa: man caadaa waliyan lii faqad aadantuhu bilxarb. Qofkii la colaytama weli aan aniga leeyahay, waxaan ogeysiiyey buu Alla subxaanahu watacaala uu leeyahay inaan dagaal la gelayo. Maxaa ka wanaagsan Ilaahay oo ku ilaaliyo oo addoomihiisa adoo ku dhex nool si gaar ah kuu ilaashada? Marka waxaan insha Allahu tacaala Ilaahay ka baryaynaa inuu nagu daro awliyadiisa. Qof kastowna ku dadaal khayrka, ku dadaal inaad samayso, maraatib wanaagsan ayaad ku gaadhaysaa. Qofku markuu shaqo ku jiro, hadduu shaqadiisa uu si fiican u qabsado, wuu dallacaa.
Mithaal ahaan, hadda adduunyadan korkeedaba iyo waxaan iska basiidka aan macnaha lahayn, qofka markuu shaqo ku jiro, 10 ruux baa shaqo isla gashay, qofku ugu shaqo wanaagsan berri ka maalin waxaad maqlaysaa hebel wuu dallacay, supervisor buu noqday ama manager buu shaqadii ka noqday. Shaqada wanaagsan uu la yimid yaa muxuu ahaa yuu ku dallacay. Walilaahi almathalu alaclaa, Ilaahay baa ugu sarreeya muxuu ahaa wax la miithaashado. Haddaa aad ku dadaasho cibaadadiisa, asagana samaawaadka korkiisa ayuu magacaada ka sheegsheegayaa. Dhulkana muxuu ahaa intii cirka joogtay baa laleeyahay Ilaahay baa hebel jecele jeclaada. Markaasaa haddana dhulka loogu soo dejinayaa qubuul oo laleeyahay dadka dhulka joogayna hebel jeclaada. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha nagu daro dadkiisa uu jecel yahay, uu ilaashaday.